Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka ku kalahay dad iska hurdayay oo ku noolaa dhul la sheegay in ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cagaf cagafyo ayaa la geliyey dhowr guri oo dad ay degnaayeen oo ku yaala Boondheere, halkaas oo markaasi ay ku taallo wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaas in muddo ahba waxaa deegaansanayay dad shacab ah oo ku noolaa 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la arkayay dad aada u fara badan oo isugu jira caruur, dad da ah oo markaasi ka cararaya cagaf cagafyada dowladdu ay la gashay xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku taala gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Hareeraha halka dumintu ay ka socoto waxaa isku hareereeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo gebi ahaanba diidayay dhaqdhaaqyada ee ku saabsan in halkaa gudaha loo galo, marka laga soo tago in dadku ay kasoo baxayaan halkaasi. Dad aada u fara badan oo ka gadoosan tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isugu soo baxay wadooyin dhowr ah ku yaala magaalada Muqdisho. Dadkan waxay sheegayaan inay habboonaan lahayd ka hor inta aan cagaf cagafyada la gelin ee dhulkaasi in digniin loo jeediyo, islamarkaana dadka laga gacansiiyo in agabkooda iyo alaabtooda ay ka rartaan xaruntaas. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba cagta la marin doono dadka degan goobaha danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dad aada u fara badan laga kiciyey ee xaruntii dabdamiska ee Staybiano ee magaalada Muqdisho, halkaas oo kicinta kadib hadalhayn soo baxaysa ay sheegaysay in markaasi la doonayo in ganacsata halkaa lagu wareejiyo. Dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay dhalatay waxaa jirtay dhulboob xoogan iyo barakicin kale oo lagu sameynayay dad shacab ah. Waxaa muuqanaya in dowladdu weli dadaal ay ugu jirto sidii goobaha danta guud ay ugu saari lahayd dadka degan. Waxaa jira dhowro xarumo dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho oo laga kiciyey dad shacab ah, sida xarunta dabdemiska oo weli markaasi ay ku hareersan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda, islamarkaana la xiray. Dadka shacabka ah ee maanta laga barakiciyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan inay dhigi doonaan banaanbaxyo ay ku diidan yihiin in halkaa laga salkiciyo, sida ay sheegayaan. Dhinaca Galguduud haddaynu eegno, xiisad colaadeed ayaa halkaa laga soo sheegayaa. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in laba maleeshiya beeleed ay hadda isku horfadhiyaan deegaanka Baleedhiig ee ka tirsan gobolka Galguduud ee dhaca bartamaha dalka. Deegaano dhowr ah oo gobolka Galguduud in dhawaalaba xiisadaha u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ayaa ka taagnaa, taas oo markaasi keentay cabasho xoogan oo dadka deegaanku ay qabaan. Dadka deegaanka oo nala hadlay waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in markaas halkaa dagaal uu ka dhaco. Shalay unbay ahayd markii halkaa gobolka Mudug oo Galmudug ka tirsan lagu dilay mid ka mid a macalimiinta dugsiga hoose dhexe dhiga, inkastoo markii dambe Galmudug ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay. Deegaano dhowra oo dalka ah waxaa ka taagan xiisad salka ku haysa arrimaha qabaa'ilka. Dowladduna waxay sheegaysaa inay isku dhabar jebin doonto sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka qabaa'ilka salka ku haya ee ka dhacaya deegaano ka tirsan dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya goor sii horeysay waxay ku dhaliileen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisay wax ka gabashada dagaal beeleedyada xargaha goostay ee ka taagan deegaano dhowr ah oo dalka ah. Si kastaba ha ahaatee, odayaal iyo waxgarad ayaa la leeyahay waxay dadaal ugu jiraan sidii loo xasilin lahaa xaaladda deegaano hoostaga gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Bartamaha dalka waa ubucda goobaha ay ka dhacayaan dagaal beeleedyada. Inta la xasuusto, dhowr dagaal beeleed ayaa sanadka gudihiisa ka dhacay, inkastoo meelaha qaarkood lasoo calaamadeynayo in markaasi laga gaaray heshiis rasmi ah, sida xiisadii ka taagneyd galbeedka gobolka Mudug oo markaasi xiisadaas Galmudug marka ay ku baxday kadib lagu guuleystay in la kala qaado. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada hadda laga soo sheegayo gobolka Galguduud ee bartamaha dalka. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa dibadda. Anigoo Hanad Cali Guulada idinla socodsiinayay tan iyo koronto dambe, sidaasi nabadgelyo.